Su-aasha 30aad ayay xalqadani ka bilaabmaysaa. Sheekhana saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, xaaskaygii baa igu masayrtay oo i dhibtay. Kadib waxaan ku yidhi, wallaahi kula guursan maayo, Allah subxaanahu wa tacaala baana makhraati iiga ah, guur kalena lagama maarmo. Markaa sheekh, arrintaasi maxay noqonaysaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Nin isagu xadhig isku xidhay oo in laga fura doonayo waay. Hadduu ruuxu dhaarto oo dhaartii uu dhaartay wax ka fiican ay u soo baxdo, sida saxdaa wax weeye inuu dhaartiisa jebiyo, sidaa ka fiican ee u soo baxdayna uu fuliyo. Sidaana waxaa ku sugan xadiiska nabigeena sal alla alay waslam, xadiis badan oo uu ka mid yahay xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Samura fi saxiixayn, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: idaa xalafta calaa yamiinin fara'ayta hayraha khayran minha fakafir can yamiinika waati aladii huwa khayr. Haddii aada dhaar ku dhaarato ood aragto dhaartaa waxaan ahay inuu kaaga khayr badan yahay, bimacnaa inaad jebiso, dhaartaada ka kafaara gudo, waxaa khayrka badanee kuu dhaamay eed aragtayna samee. Marka dhaaruhu dhaartu kafaaray leedahay, haddayna yamiinul khamuuska ahayn oo laysku khilaafsan yahay, dhaarta caadiga kafaaray leedahay. Kafaaradeeduna waa midda lagu sheegay suuratu almaa'ida: fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum ila akhiri ilaaya. Yacni 10 miskiin oo la quudiyo ama la marasheeyo oo la arag bixiyo ama qoor la xoreeyo, addoon la xoreeyo, intaa midna hadduu ruuxu kari waayo markaa 3 beri inuu soomo, marka wuu kafaaro gudanayaa, kadibna wixii u bannaanaa buu samayn karayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 31aad waxa uu leeyahay: Sheekhana, mar baan gabadh iskhudba siraysanay, waan ogahay oo waa laga fiican yahay. Gabadhii markaan muddo wada soconnay ayaan safar yar galay oo aan u sheegay in aan aadayo, micnaha xaaskaygii ayaan aaday oo waddan kale joogta. Markaas waxaan soo laabtay ayadoo ileh waan isfuray oo maanta ka bilaabanta xaaskaaga ma ihi, anigana go'aankan gaadhay. Gabadhaas sheekh meher ma igu leedahay? Anna waabaan iskaga tegayba.
Alxamdu lilaah. Horta waan ogahay inaysan arrintaas fiicnayn inta uu leeyahay ninka su-aasha soo qoray, inaysan fiicnayn ma ahe, waa xaaraan. Guurka qarsoon waa nikaax faasida, waana xaaraan, ma bannaana. Laba siba uma bannaana, mana asaxayo. Waa midda koowaada, horta waa guur weli la'aan ah sida qaalibka ah. Guurka weli la'aanta ana ee dumarka aan ehelkooda laga guursanin, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waa baatil, waxba kama jiro. Fa nikaaxuhaa baatilun baatilun baatil, waxba kama jiro nebigu sal alla alay wasalam. Waa midda labaadee, guurka haddii la qariyo isagana waa khalad, oo waxyaalaha ay ku kala baxayaan guurka iyo zinadu waxa weeye, guurkuna wuu muuqdaa, zinaduna way qarsoontahay. Saas daraaddeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: min shacaa'iri annikaaxi iclaanuhu. Shacaarka waxaa yacni astaanta iyo calaamada guurka lagu garto waa muujinta. Nebiguna waa ka yidhi sal alla alay wasalam: aclinu nikaax, guurka muujiya, hala ogaado. Saas way macnaha. Muujintiisaas baa culimmada qaarna waxay leeyihiin waxaa ku filan laba markhaati, qaarna waxay leeyihiin ma ahe labada markhaati kuma filnee, waa in guurku muuqdo oo la arko oo bulshadu ka warhesho, maalikiyada khaasatan. Taa waa mid.
Oo guurka qarsoon ee meherxadka ah ee laysla dhuumanayo wax jira ma ah, waa xaaraan. Midda xigta waxa weeye, haddii qaabkaasi haweenayda loogu galmoodo, waa su-aasha qeybteedii labaad, oo ninku ugu galmoodo meher ma ku leedahay? Jawaabtu waa haa, lianna meherku wuxuu raacsan yahay galmada. Nikaax faasidaad ugu galmootay nikaaxu sax maaha, laakiin galmada aad u galmootay ayay meher ku leedahay. Arrintaana waxaa tilmaamaya xadiidka Caaisha, waxay tidhi rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Haweenay kastoo guursata weli la'aan guurkeeda waxba kama jiro. Kadib nebigu wuxuu daba dhigay: fa in asaabahaa, guurka aan waxba ka jirin baatilka hadduu ugu galmoodo, falaha mahruhaa bimaa asaaba min farjiha, meherkeedii bay leedahay. Meherkaasuna wuxuu ku imaanayaa xubinkeedii buu isticmaalay, marka meherkii way ku leedahay, waa inuu meherkeeda iska bixiyo, guurkiina wax jira maaha. Amaa gabadha iyada dhahaysa go'aanka anaa qaatay oo xaas kuuma ihi waana kaa tashaday, ayaduna waxa weeye istihzaa biaayaati illaahi waay. Markay rabtana inay ninka isaga tagtoy xaas u noqoto, markay rabtana inay tidhaahdo anaa isfuray oo waan go'aan baan qaatay. Aaway diintii marka? Yacni waxa weye walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzuwa waay, waa ciyaar, waa diintii oo lagu ciyaarayo waay. Hadday markii hore rumaysnayd inuu nin u yahay, waa inay tidhaahdo nin ma ii yahay, seen uga baxaa. Haddayna rumaysnayn inuu nin u yahayna, markii horeba inuu u galmoodo oy xaasnimo ugu galmoodo inay qirtoy ka toobad keentay ahayd. Laakiin marna waa iskala seexanoo waxaan ula seexanay ninkayga inuu yahay, markuu waxoogaa aan ku yara xanaaqana waxaan adeer waa kaa tashaday. Waxaase iyaduna diin maaha. Sababta shareecadu u diidaysa waxa waaye guurarkan qarsoon iyo dhaqanxumada Soomaalidu ay diinta u aanayso qaar badan oo ka mid ah ee meherxadkiiyo wixii la mid ah. Sababta loo diidan yahay waxa weeye waxaan xuquuq baa ka ratimaysa. Xuquuqda ka ratimaysa waxaa ka mid a mid ilmaha u noqonaysa, waxaa ka mida mid u noqonaysa xaaska u noqonaysa, waxaa ka mida mid qaraabada u noqonaysa. Xuquuqda iyadaa inay luntaa la diidan yahay. Marka wixii waa inuu wax cadoo la og yahay noqdo oon laysku inkirin. Haddii kale waxaa dhacaysa in laysku inkiro. Haatan hadda aad aragteen yacni social mediaha gabadh cabaadaysoo ku haysa ninbaa ii uureeyo ee wuu igu inkirayoo ee Soomaaliya ii sheergareeyo oo waa qaliyaysa. Asagiina wuu soo hadlaya, wuxuu leeyahay xubinka balaayo Allaha kaa geliyo iyo kansar aan daawo lahayn. Baladu waxaan arag waxyaalaha noocaasoo kale, waxyaalaha la leeyahay yacni shareecadu markay leedahay guurku ama waxaasoo kale laga cararaya, ama nin islaam in la iska masabito, ama gabadh inta wax yacni wax khaldan lagu uureeyo in muxuu ahay kadibna la yidhaahdo kuma aqaano. Waxaas waxay shareecadu ka dagaalamayso. Marka xikmadda ku jirta marka waa fahmi karnaa. Waxaas markayna bulshadu ka gudubto waay. Weliba waayahan waxaa aada u soo baxay dhallinyarada qaar badan oo ka mid oo ibtilaysan oo zinadii bawaaxayda bannaanka yaallay u maraya inay gabdhaha qolol madow intay geeyaan oo wiilal saaxiibadooda u geeyaan oo yidhahdo waa sheekhii, kadibna la yidhaahdo waa lagu meheriyey, kadibna iskala seexdo. Waa nin zaani oo la yaqaano, waxaasuu ka shaqaystaa. Laakiin gabdhihii miskiinnimadoodii iyagoo sharaftoodii ilaashanaynin baa waxaa dhacaysa qaab noocaas oo kaleetaa intas guryaha loola tago, hoteellada iyo loola tago, in kadibna sharafta laga dilo. Kuwii zunnaadda ahaa ee fasaqada ahaa ee liitay baaba jid ka dhigtayba. Waxaa marka waxay u baahan tahay inay gabdhuhu ay sharafkooda ilaaliyaan, wakadalika bulshadu inay ilaaliso guryaha, waxaan u sheegay gabdhaha iyo dumarka sharaftooda in la ilaaliyo oo dadka noocaasoo kale yeyda ah laga ilaaliya u baahantah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 32aad waxa uu leeyahay: sheekhana, waagii hore waxaan ahaa nin miyiga ku soo koray, waxaanan la joogay hooyo iyo aabe. Qur-aankana baadiyaha ayaan ku bartay. Kadib magaalada ayaan soo aaday si aan qur-aanka iyo cilmiga usii kororsado. Hadda cilmigii waan bartay, magaalada ayaanan joogaa oo macallin qur-aan ayaan ahay. Aabe ayaa dhowr jeer iga dalbaday inaan baadiyaha u raaco, waanan ka diiday.
Markaa sheekh, arrinkaas caasinimo ma noqonaya?
Haa, caaqulwaalidiin baa tahay, leanna waxa weeye aabbaha kaale baadiye imuu hadduu ku yidhaahdo, ma wax shareecada khilaafsan buu ku amray? Soo wax iska bannaan maaha inaad baadiye aad magaalo joogtaba. Waxyaalaha mubaaxaadka iska bannaan waalidka amarkiisu waajib buu ka dhigayaa, mana diidi karaysa, leanna shareecada wax khilaafsan hadduu ku amro unbaad caasini. Amaa waxyaalaha mubaaxaadka, xataa mustaxabaadka, waxyaalaha yani sunnada aan waajibka ahayn, amarka waalidku hadduu yimaado waa laga tegi. Hadduu ku yidhaahdo sunnadan ha tukanayna, muxuu ahay, hawshaa iisoo qabo, oo sunnadii iyo aadan hawshiisa iswaafajin karin, sunnada ka tag, waajibkiisa qabo. Marka aabbaa baadiye ima uu yidhioo kadibna ma aadina, ma caasi baa tahay? Caasi baa tahay. Waa inaad warka waalidka yeesho. Xandalata bnu Khuwaylid Al-Canbari ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay xilligii dagaalkii ee Mucaawiye iyo Cali ay jireen ayaa wuxuu leeyahay, anigoo Mucaawiye la jooga, id jaa'ahu rajulaani yakhtasimaani fii ra'si Cammaar. Laba nin baa Mucaawiye u yimid, labada nin waxay isku haystaan madaxii Camaar, Camaar ibnu Yaasir. Nin walba wuxuu leeyahay anaa dilay. Kullu waaxidi minhumaa yaquulu ana qataltuhu, anaa dilay. Markaasaa wuxuu yidhi, yacni wuxuu rabaa abaalgud in lagu siiyo, Camaar anaa dilaye abaalgudkeedii hallay siiyo waay. Markaasaa Cabdullaahi bni Camr bni Caas wuxuu ku yidhi, liyatib bihi axadukumaa nafsan lisaaxibihi, fainii samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam yaquulu taqtuluhu alfi'atu albaaqiya. Labadiinnan isku haysta madaxa Camaar isu tanaasula buu yidhi, midkiinka kale ha u tanaasulo. Aniguna Nebi Maxamed waxaan ka maqlay buu yidhi isagoo oo leh Camaar waxaa dili doonta koox gardaran. Marka koox gardaran baa dili doonta, ninka dili doonana waa ahlu naar. Arrintu halkaasay taagan tahay, kee qaadanayo ka kale uga tanaasulaya waay. Baasha xoolaa lagu raadinaya hadday naar timid, soo nin walba inuu ka cararo ba. Camaar baa dilay, xoolaha laygu siiyo, war meesha naar baa taalle, isu tanaasula. Halkaasuu istaagay Cabdullahi bni Camr bn Caas. Mucaawiya marka wuxuu ku yidhi, maa baaluka macanaa buu ku yidhi. Oo Cabdullaahiyow, haddabaad halkaa taagantood rumaysan tahay inaannu nahay koox gardaran oo Cali naga gar leeyahay, maxaa halkan ku dhigay buu ku yidhi, ood noola socotaa? Maxaad noola socotaa haddaabaad rumaysan tahay kooxdaa inay naga gar leedahay oonu khaldannahay? Markaas wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bni Camr bn Caas, wuxuu yidhi, ina abaanii shakaanii ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Hadda ka hor baa aabbahay baa iiga dacwooday nebiga sal alla alay wasalam. Yacni nebigu intuu noolaa aabbihii Camr bnu Caas ayaa iiga dacwooday buu yidhi. Wuxuu iiga dacwooday aabbahay. Markuu iiga dacwooday ayaa nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi, atic abaaka maadaama xayan walaa tacsihi. Aabbaha warkiisa yeel oo ateec oo inta uu nool yahay ha caasinin. Inta aabbahaa nool yahay hadalkiisa yeel, hana caasinin buu igu yidhi buu yidhi. Saasaan idiin soo raacay buu yidhi. Aabbahay baa isoo kaxeeyey oo idinla socda, leanna Camr bnu Caas wuxuu la socday Mucaawiye, soo maaha? Marka aabbahay baa kooxdiinnan la socda, aabbaa i amray, nebiguna ha caasinin buu yidhi, saasaan idiin soo raacay Mucaawiyow, ee ma aha waxa aad waddaan inaan ku qanacsanahay. Ayib, maxaa kale marka wuxuu ku yidhi marka, fa ana macakum walastu uqaatil buu yidhi. Waa idinla soconayaa buu yidhi, anoo aaba amarka aabba qaadanaya, laakiin ma dagaalamaya buu yidhi. Ya dhiig muslim daadin maayo buu, aabba amarkiisana ka yeeli maayo, laakiin inaan idinla socdo koox ahaan aan iskala kiin socdo aabbaan ku ateecaya oon diidahay inaan amarkiisa khilaafo. Soo maari marka adiga koox dagaalamaysa aabba soo raac kuma dhihine, aabba wuxuu yidhi kaalay baadiyaha iigu imow. Markaasaa waxaad leedahay, sheekhow haddaan diiday ma caasi baana? Caasi baa tahay, aabba warkiisa yeel. Wallahu aclam.